Muuqaalkan waxa aynu ku baran doona qaabka loo isticmaalo website-kaaga loona soo geliyo maqaalo iyo dhammaan habka aad u isticmaali lahayd website-kaaga. Qaybtani waa meeshii aad ka geli lahayd website-kaaga. Waxa aan ku soo diri doonaa linkiga website-kaaga, kadibna waxa uu ku keeni doonaa halka idin muuqaata. Kadibna waxa aad gelin doonta emailkaaga ama username-kaaga iyo password-kaaga, kuwaas oo aan iyana aan idiin soo diri doono. Kadib marka aad soo geliso username-kaagii iyo password-kaagii, waxa uu ku keeni doona page-kan. Halkani waa meesha aad ka maamuli lahayd website-kaaga oo dhan. Haddaba si aad maqaal ama post u soo geliso, waxa aad tegi doonta meesha ay ku qoran tahay posts. Kadibna ku dhufo halkaas. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan oo kale ah. Si aad ugu soo darto maqaal cusub, waxa aad ka dooran doonta meesha ay ku qoran tahay Add New. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan oo kale ah. Haddaba qaybta sare ee nambarka koowaad waxa aad ku qori doonta cinwaanka maqaalkaaga. Qaybta labaadna waxaa weeye meeshii aad kaga soo dari lahayd sawirka guud ee maqaalkaaga. Qaybta saddexaadna waxaa weeye meeshii aad ka dooran lahayd categories-ka maqaalkaga. Tusaale ahaan, haddii aad maqaalkaga kaga hadlayso casharo kala duwan, haddaba si aad maqaal walba u geliso meesha ku habboon, waxa aad doorata qaybtan labaad. Kadibna waxa aad dooran doonta qaybta ay ku qoran tahay Publish. Intaas marka aad samayso, waxaa kale oo aad dooran doonta qaybta ay ku qoran tahay Edit with Elementor. Waxaa ku soo bixi doona page cusub. Waxaa ku soo bixi doona page-kan oo ah meeshii aad ku qori lahayd maqaalkaaga oo dhammaystiran. Haddaba si aad u bilowdo qoritaanka maqaalka, waxa aad ku dhufan doonta meesha ay ku sawiran tahay calaamadda plus-ka ahi, kadibna waxa aad dooran doonta qaybta u horaysa ee ku soo baxda. Page-kan hadda kuu muuqda waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan, kuwaasoo ka caawin doon marka aad qorayso maqaalkaaga. Waxa ayna kala yihiin: Qaybta koowaad waxa weeye meeshii aad kaga soo dari lahayd qoraal. Qaybta labaadna waxaa weeye meeshii aad maqaalkaaga kaga soo dari lahayd sawir. Qaybta saddexaadna waxaa weeye meeshii aad kaga soo dari lahayd fiido ama muuqaal. Intaas ayaa ah inta ugu muhiimsan page-kan hadda kuu muuqda. Xasuusnow, mar walba oo aad rabto in aad ku soo darto qoraal ama sawir ama muuqaal, waxa aad marka hore dooranaysaa meesha ay ku sawiran tahay calaamada plus-ka ahi, kadibna qaybaha ku soo baxa ayaad mid ka dooran doontaa. Intaas kadib ayaad ku soo dari kartaa muuqaal ama sawir. Markaad soo dhammaystirto maqaalkaagii, waxa aad dooran doonta meesha ay ku qoran tahay Publish si maqaalkaagi u noqdo mid dhammaystiran. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan oo kale ah. Si aad ugu soo darto maqaal cusub, waxa aad ka dooran doonta meesha ay ku qoran tahay Add New.